Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wasaxbi wasalim. Maantana wax dhihid bay u baahan tahaan malaynaya. Waxaan wax ka leenahay dhaliilaha ka soo baxay booqashadii Prime Minister Khayre ee Puntland. Ayaan iyadana maanta fiirinaynaa iyo wararka meesha ka soo baxay. Prime Minister Khayre horta su-aalaan isweydiinaynaa: ma wuxuu booqday degaan uu prime minister u yahay oo uu xukumo, mise wuxuu booqday dalka uu xukumo deris la-ah, dalka asaga uu xukumo deris la-ah? Su-aali waa midaas. Su-aasha labaad waxa weeye, maxay dhibsadeen waraysigii BBC da ee VOA da, aan iraahda BBC da maaha, VOA da ee Farxaan Maxamed Jimcaale uu weydiiyey Prime Minister Khayre? Maxay taageerayaasha Khayre dhibsadeen? Farxaan oo lagu dhegan yahay aan arkayay. Jawaabse ma u heli karaan taageerayaasha Prime Minister Khayre ama dowladda Nabad iyo Nolol? Jawaab ma u heli karaan dhacdooyinka aan su-aalaha ka weydiin doono? Hadday jawaab waafiya u heli karaan ay bulshada Soomaaliya ku qancin karaan, waxaan la qaadanaynaa waxa ay inta ay qabaan. Aan bilaabo. Prime Minister Khayre wuxuu tegey Puntland. Puntland waxay ahayd sida loo ay isugu yeerto hooyadii federaalka, hooyadii federaalka Soomaaliya. Hanaanka federaalka Soomaaliya looga dhaqmayana iyadaa yeerisa. Dastuurka Soomaaliya loo samaynayana qaabka iyadu u rabto haddii aan loo diyaarinayn, waxay sheegeen inaysan aqoonsanayn ama aysan aqoonsanayn. Ma ku ceebinayo, sababtoo ah Soomaaliya mar hadday inta kala tagtay haddeer hanaan cusub oo dowladnimo laysku aamini karo la raadinayo, qolo walbaaho inay gorgortankeeda qaar gaar kaa gasho waa lagama maarmaan. Ciddii marka iyadu ayan waxba danaynaynin, dee wixii lagu taliyaba ha iska yeesho, laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin inay stakeholderska kuwa ugu muhiimsan yihiin, garashana u leeyihiin, waxa ay rabaanna ay Soomaaliya inay ka hirgalaan ay ku dadaalayaan. Waa war wanaagsan wey. Puntland dowladda federaalka ma hoos timaado hadda, mana diidana Soomaaliya oo ma Soomaaliya anagu waa ka go-nay ma tiraahdo. Labadaas war waxa u dhexeeya ayaa dhaqankeediyaa meesha ka muuqda. Kow, madaxweyneyaashii hore iyo prime ministeradii hore oo soo maray, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre ka hor, siyaalo kala duwana loola soo dhaqmay. Mid walbaana marka uu meeshaas booqdo, marka laga reebo Cumar Cabdirashiid, jaga ma sii haynin.
Afar saddex goor in ka badanna dowlad walba waxay lahaayeen xiriirkii aan u goynay annagu haddaan nahay reer Puntland. Aan usoo laabto marka booqashadan. Booqashadan waxaa ka horreeyay booqashadii madaxweynaha. Booqashadii madaxweynaha waxay u muuqatay way soo dhaweeyeen si heer saraa ayay madaxweynaha usoo dhaweeyeen, sidii madaxweyne ajnabiya loogu soo dhaweyn lahaa waddan u booqday oo heshiis saaxiibtinimo la galayo. Aa loo soo dhaweeyey laba calan, laba salaan calan, laba muusig calan, muuqaal muujinaya iyo weliba cod dowladda Puntland, dowladda Puntland Soomaaliya. Madaxweyne, kusoo dhawow dowladda Puntland ee Soomaaliya. Waa astaamo iyaga dhan qofka nidaamka iyo brotocolka dowladeed yaqaanaa uu dareemayo madaxweynaha meeshaa booqday inuusan ahayn madaxweyne meesha xukumee, madaxweyne marti sharafeed ah oo marti ku ah meesha inuu yahay. Puntland marka dhowr sababood ayaan anigu ugu macnayn karaa inay sidaas sameeyaan. Waa marka koowaadee, gorgortankooda siyaasadeeda wuxuu gaarsiisan yahay Soomaaliya sida annagu aan danaynayno haddii aan la yeelin annaga Puntland aa nala yidhaahdaa, Puntland aa nala yidhaahdaa, waana ismaamulayna. Waa qodob. Qodobka labaad, madaxda hogaamisa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay u arkaan inaysan ahayn kuwii ku habboonaa inay maamul Puntland oo kale la mid ihi inuu hoos tago, oo cid ay aamini karaan aysan ka muuqanin, aysan Xasan Sheekh aaminsanayn, Sheekh Shariif aaminsanayn, Maxamed Cabdullaahi iyo Prime Minister Khayrana aysan aaminsanayn. Marba marka ka dambaysana ayba ka muuqato inayba kasii durkayaan meeshii awal ay u joogeen, inay kasii durkayaan ama kasii fogaanayaan. Prime Minister Khayre meeshuu booqday, khudbad anigu aan waxaan u fahmo aan garan waayey ayuu meesha ka jeediyey. Faan bay u badnayd. Ma garanayo aniga dowlad waxaan ku aqiinay prime ministerku barnaamij dowladeed oo dowladdiisu qabatay iyo mid ay rabto inay qabato, midkay qabatay inay ku faanto, midkay qaban rabtana ay bulshada ay u qabanayso weydiisato kaalmo ku wajahan qaabka ugu fudud ay ula hirgeli karaan, oo barnaamijyadaas ay keeneen ay weydiistaan. Qaybta cidna wax ma weydiisan, reer Puntland waxba ma weydiisan. Waxaana ognahay reer Puntland canshuur ma bixiyaan. Prime Minister Khayre wuxuu sheegay dhaqaalihii inuu koray, canshuurahii waddanka inay horu mareen, annagoo og magaalada Muqdisho lacag aanan anigu canshuurba ku sheegi karin, baada aan ku sheegi karin keliya inay ka qaataan.
Marka dee niman capacitygooda uu dhan yahay magaalada Muqdisho hadday canshuur ka qaadaan, inay Soomaaliya canshuur ka qaadeen, niman aaminsan inay Puntland dal ka gaara tahay inay muujido, aniga ku ceebi maayo, kuma ceebinaayo, sababtoo ah dee dowladdii Soomaaliya Muqdishoay u yaqaaniin. Wasiirka amnigaan dhegeysanayay, ammaankii aan wax ka qabanay. Magaalada Afgooyana ma tago, magaalada Afgooyana ammaankeeda waxba ka mas-uul kama aha. Marka dowladdii oo dhani magaalada Muqdishoay u noqotay, dowladdii oo dhan magaalada Muqdisho ayay u noqotay. Marka waa ku quman yihiin, aan isleeyahay, reer Puntland inay dabada giijaan. Ilaahay naxariis iyo janno ha siiyo. Abwaangaariya wuxuu yidhi: kala daadsanaantii habkii duunya dhaqashada iyo kala dambayntii dowladnimo lahayd baa isku kay dul haysto, jeeroo doc loo dhaco hawl baa dambaysee, jeeraa dad aan helo dowladnimada hanan kara, daw baan u leeyahay inaan dabada giijee, kuumaan dardaar warin kuuna dayri maayee, waxun baan ka digayaa inaanu daruureyn cirka ah inuu do-o ku ducee ileedin. Maruu qolo Somaliland madaxdeedii la hadlayay ay noo ducee yidhaahdeen. Marka daw bay u leeyihiin inay dabada giijaan reer Puntland, maadaama aysan muuqan dad dowladnimadii hana kara ama capacity dowladeed u leh maamulka waddanka. Taas waa reer Puntland aan leeyahay. Waxaa soo baxay Prime Minister Khayre na ku qaldan yahay inuu diido dekadda Garacad. Dekadda Garacad horta, Garacad waxay ka tirsantahay gobolka Mudug. Gobolka Mudugna waa qaybsan yahay. Iska dhaaf wax kale, caasimadiisiyaa qaybsan oo laba maamul ka kala taliya. Dowladda federaalka ah waxay u aqoonsan tahay Galmudug maamul, Mudug iyo Galguduud maamulay u aqoonsan tahay. Puntlandna inta haybtoodu degtay maamul u aqoonsan yihiin. Murankaasi waa jiraa. Ma jiro dad deegaankaas Garacad iyo Jariiban iyo ereyadaas degan oo maamulka Galmudug ka tirsan, ee waxay ka tirsan yihiin maamul ahaan sida runta ah Puntland. Marka waxay la mid tahay Laascaano oo ay haysato Somaliland, Puntlandna maamul ahaan u sheeganaysay, iyo dhul Somaliland ay sheegato oo Puntland ay haddeerba maamusho. Sababtoo ah arrimahaas oo dhani waxay u baahan yihiin kala gurid iyo in bulshada meeshaas lagu qanciyo inay meel wada aadaan. Haddii kaleeto masiibooyinkii qabiilka ayaa jiraya, lamana yaqaano si dowladda dhexe loogu heshiinayo haddaaman lagu heshiin karin maamulka degaanka. Maamulka degaanku Gaalkacyo ciday hoos imaanaysa, ma Puntland ay hoos tegaysaa, ma Galmudug ay hoos tegaysaa? Haddii aan intaas lagu heshiin karin, lama yaqaano midda lagu heshiin karo. Aan usoo laabta dekedda. Marka dekedda lagama maarmaan waayo dekedda in la dhiso. Ayada maahane, waa ayadan la dhiso, Hobyo la dhiso, Xildawaca la dhiso, Gaan la dhiso, inta xeebood oo Hobyo wan la dhiso, intii meeshii dekedi qaban kartaba in la dhiso. Waddanka aan joogo oo Netherland, Soomaaliya 16 goor Marka loo 16 loo qaybiyo meesheedu la egyo. Soomaaliya 16 meelood loo qaybiyo meesheedu la egyo. Meel walbana dekedaa ku taalla oo ku xirata. Dekeda Yurub ugu weynaa iyaday ku taalla. Badiyaa lasoo warwareejiyey waddanka dhan, webi iyo bad aa ku wareegsan, meel walba markab iyo doon iyo wax walbaa mara. Iska dhaaf dhulkeenaas dhirirka badan leh oo tirada badan leh. Marka horta in dekadahaas la dhisaa waa lagama maarmaan, laakiin dowladda federaalka ahu iyadoo murankaas dhuleed uu taagan yahay miyay ay ka muranka ka qayb ka noqon kartaa? Dabcan maya. Mideeda kale, Puntland maxay ka rabtaa dee maamulka dowladda federaalka Soomaaliya? Maba aaminsano, waxay u arkaan waxaan lagu kalsoonaan karin. Maxay macnaha u samaynaysaa inay yidhaahdaan dekada noo fura? Maxay macnaha u samaynaysaa? Sababtoo ah maamul lagu kalsoonaan kara. War kaloo kasii dhib badan ayaa anoo xumrad iyo sharaf u haya islaamka uu sheegay, Islaam Bashiir wuxuu sheegay madaxweynaha Soomaaliya ayaa aan ku macsuumnay inuu meesha noo furo. Markaasuu yidhi prime ministerka idiin imaanayo. Haddii warkaasu jiro, dee madaxweynaha laftiisay ceeb ku tahay, madaxweynaha laftiisay ceeb ku tahay. Islaamku inuu been sheegayo aniga ma malaynayo. Isfaham waa madaxweynaha iyo islaamka u dhexeeya hadduusan jirin oo aysan markay wada hadlayeen ba warka si u qaadan, madaxweynuhu waa ku qaldan yahay inuu uu yiraahdo waxaa furaya. Madaxweynuhu waxaa laga rabaa haddii bulsho aaminsan oo uu madaxweyne u yahay ay degan tahay Puntland iyo Galmudug inuu mushkiladaas dhameeyo, dadka maamul raaciyo labada maamul. Waa ku faanaa madaxweynuhu khudbadaha uu akriyo, wuxuu sheegaa inuu Gaalkacyo nabadeeyey, mushkiladii Gaalkacyo inuu xalliyey, mideeyey Gaalkacyo. Aniga ma garanayo midaynta macnaha uu uga jeedo, iyadoo laba maamuloo midna Galmudug hoos tago, midna Puntland hoos tago, ay hal magaalo ka wada jiraan. Waxa uu xalliyey anigu horta ma aqaano. Marka waxay la tahay dee waa xishood darrada siyaasadeeda la yidhaahdaa in aan madaxda waddankeenu aysan ka xishoonaynin wax dadku u jeedaan oo muuqda inay ka been sheegaan. Prime Minister Khayra oo asaguna Puntland joogaana uu ku faano baadda ay Xamar ka qaataan oo cid kale ogoloo canshuur siinaysa aysan jirin. Dekadda Xamar iyo aeroboortka Xamar baadda laga qaato, dadka meeshaas xoogga lacag canshuurta looga qaato, inuu kaga faano Garoowe oo dekadda Boosaaso iyagu xukuma oo asagu uusan dekadaas wax awooda uusan ku lahayn. Dekadda Berbera wax awooda uusan ku lahayn, midda Kismaayo wax awooda uusan ku lahayn. Maamuladoo dhan wax ay kusoo biiriyaan aysan jirin dowladda federaalka, inkastoo saddex maamul meelaha wax uga soo degaane ay tahay dekadda Xamar oo si indirect iyo canshuurta iyaga looga qaato, maamulka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyaga si indirect iyo canshuur looga qaataa, sababtoo ah Dekeda keliya oo ay awood u leeyihiin oo isticmaalaan waa iyada. Marka waxay la qabaan dadka Banaadir jooga ayay culaabta canshuurta ku hayso la qabaan. Horumarin la-aanta canshuur anigu waxaan u aqaanaa adeeg bulsho oo loo qaado in bulshada wax loogu qabto, ammaankeeda, caafimaadkeeda, waxbarashadeeda, waddooyinkeeda iyo weliba horumarin wixii oo bulshadaas maslaxadi ugu soo kordhayso, sida warshado iyo in loogu abuuro. In inta lacag laga qaato lagu kor biisho, laguna ciqaabo, weliba jidadka looga xiro, lagu dhibo, anigu u aqaana canshuur dawladeeda. Waxaan u aqaanaa isbaaro oo manaxayaal ay haystaan, isbaaro manaxayaal ayaan u aqaana. Sababtoo ah waad ogtihiin iyadoo canshuurta saas looga qaato, jidadkuna xirxiran yihiin, inay haween ku dhaleen jardiinooyinka idaacaduhu soo tabinayeen, isbitaalka gaari waayo. Nin aan waraystay magaalada Muqdisho ka soo laabtay oo waddankaa aan jooga, waxaan weydiiyey: war waddooyinka xirxirnaa iyo hadda inkastoo hadda waa la furay la yiri, waddooyinka xirnaa ka war. Waddooyin ma xirna inuu yidhi. Waddooyinku dee haddaad lacag bixidana waa gudbaysa, haddii kalena waa kala wareegaysa. $2 soo tuur, $5 soo tuur. Haddaad $5 tuurto waa gudbe, haddaad $2 tuurto waa gudbe, haddaadan waxba tuurin kala wareeg, kala wareeg. Ciidan la keenaana saasay noqonayaan. Marka ma garanayo dee noocaas. Xataa isbaaradii nimankii dagaal ogayaasha ahaa ee dhulka joogi jiray saas ma u dhaqmi jirin, sidaa uma dhaqmi jirin, kala wareeg iyo ma jirin. Degaanada ay ayagu joogaanna waaba u naxariisayba ugu jirtay, inkastaysan horumarin ku celinayn iyo haddana ammaanay ku qabeen dadkii ay la joogeen iyaga. Laakiin lacag baadahoo aan meelay ku socota la aragay ay ka qaadanayo. Intaas horta waa Islaan Bashiir. Prime Minister Khayre waa diiday inuu dekada furo. Aniga waxaan is leeyahay wax kale ma daarana. Prime Minister Khayre waxaa lagu ciqaabayaa inuu aqoonsi bixiyo inay Puntland dhulkaas leedahay aa lagu riixaya. Isaguna dee taas waa awoodi waaye. Madaxweyne Farmaajo waxaa la ii sheegay markii uu booqanayey, kaalay noo fur inta la yidhi, uu yidhi hadda waa degdegsanahaye, mar kalaan furaya. Laakiin uusan degdegsanaanoo markuu Galmudug tegey inta la hogaamiyey dekeda Hobyo la geeyo, uu Hobyo furay. Taasoo macnaheedu ay tahay wuu diidanaa, wuu diidanaa inuu furuu diidanaa weeye macnaheedu, ee ma ahayn. Madaxdeenna marka waxaa laga rabaa bulshadeenna inay runta u sheegaanoo problemku meesha uu yahay, waxa la rabo in la xaliyana ay u sheegaan, waxa ku hor go-an barnaamijyada horumarinta iyo nolosha bulshada oo la hagaajiyo inay tahay qabyaalada loo qayqaybsan yahay, aysan suuragal ahayn in inta qabyaalad loo qaybsanaado haddana dadka dowladnimo ka dhaxayso, dowladnimo karaamadeed la helo. Intaas horta waa aan inahaas ayaan rabaa. Waxaan usoo laabanayaa kooxda BBC da beelkii VOA da maagaysay, Farxaan Maxamed Jimcaale, weriyihii waraystay Prime Minister Khayre. Su-aalo macnalaba ma weydiin.
Wax muuqduu weydiiyey oo ah, ma martiyaa ku tahay meesha mise adaa xukuma? Waa muuqataa inuusan xukumin, laakiin ma dhihi karin martiyaan ku ahayo anaa meesha ma xukumo. Mana sababuusan u dhihi karinna ma aqaano de, ilaa waa muuqataa, ilaa waa muuqataa. Taageerayaasha marka waxaan weydiinaynaa, yaa leh calanka Soomaaliya? Ma magaalada Muqdishoa laleeyahay? Ma Prime Minister Khayraa leh? Maxaa Cabdiwelina calan u surtay, Prime Minister Khayrana buluugga u saaray, ninkaana calankaa u saaray? Waay, maxaa u saaray Cabdiweli? Calankaas ma hoos yimaado miya? Calanka buluugga Cabdiweli ma hoos yimaado miya? Maxaa Afawarke iyo Cabdiweli isku mid ka dhigay? Cabdiweli iyo Afawarke ama madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle maxaa isku mid ka dhigay? Protocol isku mida maxay u wada qaadanayaan? Haddaad naga qancisaan waa idinka qancaynaa. Haddaad naga qancisaan, dadnaan naga qanci karin, aadna dawladda karaamo uma heli kartaane, karaamayn uma heli kartaane. Qaabkii karaamayn loogu heli kara annagoo dhami aan ka wada hadalno. Dowladnimadu waa karaamo, waa protocol iyo ismaamul oo ishoos yimaada, waa shuruuc iyo qaanuun, nidaam weeye. Ma aha madaxdan. Aniga ma garanayo Prime Minister Khayre meel uu la mid yahay madaxweyne dal kale ama prime minister dal kale sababu u booqday ma garanayo. Farmaajo sidoo kale. Marka waxaas oo dhan aniga ma fahmi karo. Marka waxaan rabaa sawiradaasaan idiin soo dhigayaa muujinaya, bal adinku macno usoo bixiya Afawarke iyo ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas, midka uu xukumo Farmaajo, midka Farmaajo xukumo. Adinku mid meel soo saara. Markaad meel soo saartaan waa nala doodi kartaan. Haddii kale dadka xagxaganini Farxaan Maxamed Jimcaale iyo ragga kale oo wariyaasha oo professionaalka ah, su-aalo badanaan rabnay inaan weydiino, laakiin malaha waktigaa ku ciriiri ahaa, ma aan la weydiin. Waxaan weydiin rabnay imtixaanka dowladda federaalka ahu diyaarisay oo ay Puntland diiday, inta kalena laga ay aqbashay. Ma Puntland iyo Somaliland oo laba daloo ka madax banaan Soomaaliya miya? Labaduba laba daloo. Somaliland waa garanay, waxay tiri dee anagu Soomaaliya waa ka madax banaanahay, waxba uma hoos tagno. Puntland hadday sidaas na tiraahdo, dee waxaan ku dari lahayn muranka aan ku dari lahayn. Marka ma noo sheegi kartid? Waxay kala yidhahdeen Puntland, annaga dastuurka dowladda federaalka ah ma aqoonsanin inta afti loo qaadayo oo uu ka noqonayo sharciga waddanka keenna annaga na xukumayo. Waa la yaabay marka ay wax kusoo dooranayeen oo ay Garoowe wax dadka lagu soo dooranayay oo ay senatarada kusoo dirsanayeen, markaas ma way aqoonsanaayeene, marka lagu shaqaynayo miyay diidan yihiin reer Puntland? Iyadana su-aashaas ayaga iyo hortaallaa. Marka waa mahadsantihiin. Sawiradii oo daba yaallana waad arki doontaan insha Allah. Waana mahadsantihiin.